Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday xulufo ka dhana dowladda Turkiga oo ay ku jiraan Griiga, Qubrus, Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska si looga hortago dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Liibiya iyo badda Mediterraneanka. Ku dhawaaqistan ayaa waxay timi kadib markii shir muuqaal ah oo ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan yeesheen 11-kii bishii Meey. Sida xog cusub lagu ogaaday war ay soo saareen ayay ku sheegeen in xulufadu ay diiradda saari doonto ka hortegista dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Qubrus, halkaas oo ay Turkigu ku eedeeyeen in uu si sharci darro ah dhulka wax ugala baxayo. Xulufadu waxay sidoo kale cambaareeyeen xadgudub ay sheegeen in Turkigu uu ku sameeyey hawada Griiga. Midowda Yurub ayaa 16-kii Meey cambaareeyey howlgallo khayraad baadhis ah oo Turkigu ka waday Qubrus tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Warka xulufada waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey ficilada Turkiga ee Liibiya iyo heshiis isfaham oo ay labada dowladood ka gaadheen xuduudda Mediterraneanka iyo iskaashi militari iyo amni. Heshiiskaas waxa ay dowladuhu kala saxeexdeen bishii Noofembar ee 2019. Bishii Meey 14-keedii, shirkadda baadhista shidaalka ee Turkiga ayaa codsi u gudbisay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya, kaasi oo ay kaga dalbatay ogolaansho ay shidaal baadhis uga samayso dhinaca bari ee badda Mediterraneanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 17-kii Mey waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha Liibiya Fayez al Saraaj kala hadlay tallaabooyinka lagu fulinayo isfahamka la gaadhay. Xulufada lidiga ku ah Turkiga waxa ay cambaareysay dagaalka ka socda dalka Liibiya, waxayna Turkiga ugu baaqday inuu joojiyo dagaalada shisheeye ee uu ka waday Suuriya islamarkaana geeyey Liibiya.